Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo noqday nin aan macno lahayn kadib markii hoolihiisa iyo shaqooyinkiisa uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan isaga uu taagan yahay meel kasta, oo dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha looga baahna, ayaa hadda go'aan ku gaaray inuu isaga baxo dowladda iyo sidoo kale xisbiga JSP oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu ka tirsan yahay. Dhinaca kale, bixitaanka Xamse ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo dhanka kale xubnihii ka baxay xisbigan, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sanbaloolshe, saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ay ku soo hungoobeen dhinaca mucaaradka, ayna dalbanayaan in ay dib ugu laabtaan isla xisbigoodii JSP. Waxa ayna codsanayaan oo ay ka dalbanayaan xubno xisbiga ku jira oo ay saaxiibo dhow ahaayeen in lagala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu ogolaado dib ugu soo noqoshada xisbul xaakimka talada dalka haya ee JSP. Maxaa soo celinaya Cabdiraxmaan Odowaa, xogaayihii xisbiga JSP oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib dhow ay ahaayeen, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhanka kalena ka soo muuqday labadoodaba safka mucaaradka, marar kala duwanna muuqaalo inta soo duubay weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta ka dhaleeceeyey xukunkiisa? Waanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xisbiga JSP ayaa hadda burbur ku dhow, oo xubnihii qaarna way ka baxayaan, xubno qaarna waxayba codsanayaan in dib markaasi xisbiga ay ugu soo laabtaan. Maxaase soo laabashadooda keeni kara? Kuwa baxayana maxay ku baxayaan? Halkaas ayaa rabaa inaan kaa dabageeyo oo barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ama keeg ayuu meel la fadhiyaa oo weliba dhafuuradii ayuu qabsaday. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeya ayaa eegayna. Muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, nin ka soo jeeda Galmudug, si gaara beesha Habargidir, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen saaxiibo dhow oo ay xitaa iskala soo shaqeeyeen jaamacadda Simad ama macadkii Simad, ay isla soo koorseeyeen, ilaa iyo siyaasadda ay saaxiibo ku noqdeen oo ayna kala dhammaadeen muddo uun bilooyin ka hor, ayaa hadda waxaa la sheegayaa isaga iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, labaduba ay dalbanayaan dib ugu soo noqoshada xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee JSP. Lama garanayo sababta ugu weyn, laakiin laba mid ayaa la sheegayaa in ujeeddadooda ay tahay ama ay ka damacsan yihiin soo noqoshadooda. Midda hore, in dhinaca mucaaradka ay kusoo hungoobeen, ay aaminsanaayeen marka hore in mucaarad macno leh dalka uu ka jiro, laakiin markii ay mucaaradka safkooda ay ku biireen ay ogaadeen mucaaradku in awood ahaan kala dhantaalan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala furfuray, mucaaradku yihiin rag markaasi la iibsan karo oo xilligii la doono la kiraysan karo, oo dhanka kalena mowqif iyo sidoo kale mabda aan iskula wada joogin, oo nin kastana uu ka fakerayo sidii uu ku guulaysan lahaa, oo aragti markaasi mucaaradka mideynaysa aysanba meesha ool ama ayanba jirin, taas oo ay markii arkeen kadib dareemeen in sidaas aan looga adkaan karin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Waxa ay ka qoomameeyeen oo ay ka shalaayeen marka hore in ay ka baxaan xisbiga talada dalka haya, xisbulxaakimka JSP, oo dhanka kalena ay aas-aasayaasha xisbiga ka mid ahaayeen ayaga qudhooda, maadaama buddhigayaashii xisbiga ay qayb ka soo ahaayeen. Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Sanbaloolshe hadafka kale ee ay damacsanaan karaan ayaa nagula sheegay in uu noqon karo in ay khiyaano u socdaan oo ay rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhabarka ka toogtaan, isla markaasina markii lala heshiisiiyo oo ay xisbiga dib ugu laabtaan kadib ay wax qasaan ama ay wax qarbudaan oo ay ugu socdaan sirdoon ahaan, oo dhinaca mucaaradkaba ay u yihiin niman jaajuusin ah. Tan dambe ayaana xoogan, inkastoo annaga aanan garanayn, laakiin Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa inay dib ugu laabtaan JSP iyaga ayay ku tahay baa laleeyahay. Si kastaba ha u socdaanee dharbaaxa kulul ama khiyaano ha u socdaano ama ha u socdaano in xisbiga toos ay ugu biirayaan intaba, laakiin waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaasi siin karto dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale maqaam aada u sareeya, sabab la xiriirta in madaxweynaha markaasi loo garanayo ama loo aqoonsanayaba inuu yahay shaksi siyaasi Soomaaliyeed ah oo kaadir ah oo weliba cabqari siyaasadeed ah.
Oo aan laga dhammaan karin agtiisa, islamarkaasina nimco ee ag taallo oo siyaasadda uu wax ka fahamsan yahay. Ninkan PhD holder waa marka lagu leeyahay, waa aqoon-yahan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mararka qaar waxa uu ku dheelayo waa si markaasi kasabaa la leeyahay oo isaga ayaa dabcan go'aansaday. Markaan kasoo tagno nimankan hadda xisbiga soo gelaya, waxaa la sheegayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka carooday nimankan soo noqoshadooda, dhinaca kalena uu ka carooday in shaqooyinkiisii uu qaatayba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa Ra-iisul Wasaare Xamse in isagana uu socdo muddadan halka sana ahna aysan isla dhammaysan doonin ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsena waddada uu ku jiro, islamarkaasina go'aanba uu ku gaaray inuu baxayo amaba uu tegayo. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, gudaha xisbiga JSP oo hadda burbur ku dhow, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinacan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaga ayaa ku guuleystay kuraasta golaha wakiilada ugu badan. Golaha deegaanka gobolka Banaadir doorashadii lagu qabtay ayaga ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan. Dabcan hadda Galmudugna saansaan doorasho ayaa ka jirta halkaasna. 25-ka bishan ayaa la rabay in doorashada ay ka dhacdo, doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaan ka hadlayaa, laakiin guddiga doorashooyinka dib bay u dhigeen oo waxa ay ka dhigeen 30-ka bishan. Waxa ayna u sababeeyeen codsiyo iyo sidoo kale dalabaad uga yimid ururada markaasi tartamaya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Liibaan Shuluq, oo musharaxiinta ugu cadcad ah tartankan doorasho ee loolanka ugu culus dhex mari karo, ayaana hadda safaro ku kala bixinaya deegaanada Galmudug oo maalinba deegaan bay booqanayaan, si weyn ayaana loogu soo dhaweynayaa. Cadaado ayaa ugu dambeysay oo Liibaan Shuluq uu tegey. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ma ka yareystay isagana oo dadkii ugu badnaa ayaa soo dhaweynaya. Haddana xog aan helayna waxayba sheegaysaa JSP inay go'aan ku gaareen in Sheekh Maxamed Shaakir ay la fadhiistaan, islamarkaasina ay yidhaahdaan tartanka doorashada ka har. Sidii looga reebay Qoorqoor oo kale ayaa isagana looga reebayaa. Waxaana JSP ee la yaabta taageerada oo dhinaca Galmudug ka haysta ninkan. Waxaa loo ballan qaadayaa kuraasta ugu badan in laga siinayo golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Isagana waxaa laga dhaadhicinaya guud ahaanba doorashadan in uu ka haro oo Liibaan uu tanaasulo. Sidee ayayse ku suurtagal ku tahay laba nin oo laba xisbi ku kala jira inay isu tanaasulaan? Waa eegayna muuqaalka laagray sii faafila, si wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Gabdhaheennu waa ku celinayaa, uma baahna in qoonda la siiyo. Weliba waxay ka mid tahay liididay ka mid tahay, liididay ka mid tahay qoonda la 30% la yidhaahdo, liidid waaye. Marka gabdhaheennu waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo ay tartamaan. Gabdhaha markii lagu awood siiyo sharciga oo sharciga ayagu ay bartaan oo sharciga ayagu dhaqangeliyaan oo sharciga iyagu fuliyaan, runtii wax oon sharciga looga tarjumin, oon sharciga iyo ayaga loo dhexaynin, waxa waaye runtii awoodsiintii ugu dambeysay waaye. Waa gabdhaheennii, waa dhalinyarteennii, waa mustaqbalkeennii. Runtii cadaaladduna waa albaabka dowladnimada laga soo galo waaye. Sharcigu waa albaabka dowladnimada laga soo galo. Si aan dowladnimada u dhisno, waa inaan abuurnaa kalsooni u dhexaysa dadweynaha iyo dowladda. Dadweynaha 50%, 50% ama ka badan waa gabdho, waa dumar, waa haween. Marka runtii iqbaalka iyo u soo jeesasada ay u soo jeesteen dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa inaan xuso, shalay waxaa la soo dhejiyey imtixaankii wixii la dhihi jiray qareennada. Imtixaankii qareennada ayaa shalay la soo dhejiyey. Waa u badinaa gabdhaha halkan joogaahu inay ka mid noqdaan qaarkood gabdhe u gudbay qareenno inay noqdaan oo laysinkii imtixaan ku baasay oo gudbay Qareennana u gudbay inay halkan fadhiyaan waanu badinaa. Sidaa darteed 237 ayaa gudubtay. 237daas gudubtay oo nasiibka u yeelatay inay gudubtay imtixaanka, 88 ka mida waa gabdho. Gabdhahaas qoondo laguma keenin, qoondo siyaasadeed laguma keenin, tartan ayay ku yimaadeen. Marka gabdhaha marka fursad la siiyo, markii gabdhaha fursad la siiyo oo qoondada xagga la iska dhiga, laakiin fursad la siiyo, gabdhuhu way ka sara marayaan. Macnaheedu hadda ayaan isku dhufanaynay, waxay noqdeen 37% ayay gudbeen, gabdhihii gudbay noqdeen oo imtixaanka ku baasay. Macnaheedu waxa waaye 30%kii qoondada ah oo cid walbaahu ay wadato way ka sara mareen gabdhihii markii tartankii la geliyey. Gabdhihii markii tartanka la geliyey way ka sara mareen. Kalsooni weyn ayaan ku qabnaa gabdhaheenna, ayaan ku qabnaa haddii fursado la siiyo oo ay tartamaan. Waxaan rajadeennu ay tahay 50%, 50% iyo ka badan inay la imaanayaan markii fursadda la siiyo. Arrintaanu marka waa fursad siinta gabdhaha fursad la siinayo si ay u muujiyaan oo ay u caddeeyaan inaysan u baahnayn wax loo qoondeeyo, ee waxay u baahan yihiin fursada la siiyo ay ku tartamaan. Gabdhaheedu waa ku celinayaa, uma baahna in qoondo la siiyo. Weliba waxay ka mid tahay liididay ka mid tahay, liididay ka mid tahay qoondo la 30% la yidhaahdo, liidid waaye. Marka gabdhaheennu waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo ay tartamaan. Gabdhihii halkan ka hadlay, Muna, Sahra, Raxma, Maymuun, gabdhihii halkan ka hadlay ayaa muujinaya siday u hadleen kalsoonida, geesinimada ku jirta sarkaaladda. Gabdhihii cid ay uga baahan yihiin inay qoondo, cid ay uga baahan yihiin qoondo ma jirto. Gabdhahan waxay u baahan yihiin muwaadiniin xuquuq leh oo fursado la siiyo oo tartama inay noqdaan. Maadaamay sharciga barteen, marka hadda kadib looma tarjumi doono. Dalkan dowladnimadiisu waxa ay ku salaysan tahay sharci. Marka sharciyadda ayaa lagu tartamayaa inaa weliba professionkaas, mihnadaas inaad qaadateen hadda adigoo gabdha ah, runtii aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xildhibaanada qaranka, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, la taliyo sare Salaax Cali Jeele, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, munaasabadan qiimaha badan bulshada bishay ee ugu horeyso degmada Kaaraan, Waax, Tabeelo, Daris, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hilmaam hadalku ma jiro. Ciidanka ilaalada deegaanka iyo bahda warbaahinta. Intaa kadib, caawa waxaa farxad iyo reereyn inoo ah inaan maanta caawa meeshaan lagu tusaaleeyey, hadday noqon lahayd wacyigelintii nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd abwaanadii shiribka maansood ku soo bandhigay, fanaaniintii baambeyda ee gobolka Banaadir, odayaashii dhaqanka, culimaaudiinka kelimadii kaga adnayd xagga dhanka diinta, xildhibaanadii iyagana dirasayey ama kusoo bandhigay oo raadii nadaafadda wacyigelinta kaga aadan, bulshooyin kale meesha ka hadlay, fanaaniintii heesaha Soomaaliyeed meesha ka tiriyey, tii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir dhaxal ahaan u lahaydna meesha ay ka qaadeen. Intaba waxay tusinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, gaar ahaan degmada Kaaraan, inay tahay mudana guddoomiye caawa inay mudan tahay degmada Kaaraan hoggaankeeda ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo bulshadan in ay caawa si tusaale ay ugu soo bandhigeen xaafadaha kale magaalada Muqdisho.
Abaalmarin aan kaaga codsanaynaa inaad siisid guddoomiyaha degmada iyo bahdiisa degmada inay mudan tahay, maadaama Kaaraan ee reer Guduudan ay kasoo bilowday albaabka laga soo galaayo ilaa meesha aan taagannahay reer Guduudan ay ku xidhayn. Waxay mudan yihiin in aan caawa Kaaraan malabaaniga aan ka cunno, aan soo booqanno, waddo walbana aan marno. Bilowga wacyigelinta, mudana guddoomiye, sida aad la socotid, caawa Kaaraan ayaan ku daafurnay, wayna sii socon doontaa. Waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka kale magaalada Muqdisho. Waxaan Kaaraan ugu daafurnay wax kale ma ahayn, degmada Kaaraan degmo fac weyn ah, isku hayn jirtay degmooyin badan, haddii ahaan lahayd Gubta, haddii ahaan lahayd Hilwaa, Yaaqshid qayb ka mid ah. Baaxaddaas maadaama ay lahayd, caawa guddoomiyaha gobolkii waxaan isla garanay inay noqoto degmada mudan in meeshaan laga qaado. Mudnaanteenna ayadaa soo bandhigatay, waxayna ku soo bandhigatay suugaan, oraah iyo soo dhoweyn intaba. Kaaraan Busley ma ahayn, Kaaraan waxay ahayd degmooyinka Soomaaliya degmooyinka ugu xadaaradda badan, dad badan, aqoon-yahano badanna ka soo jeeday. Caawana aan u jeedno in calanka Soomaaliya uu ka babanayo, madaxweyne dal xoreyna ugu xardhan yahay boorkiisa. Annaga ka maamul ahaan, mudane guddoomiye, sida hore aad maxaa la yidhaahdaa bulshada iyo dhammaan iyo maamulka gobolka Banaadir uu noo yahay wacyigelinta ahmiyadda koowaad. Mareerta gobolka Banaadir waxaa laga heli karaa xeerka nadaafadda ee gobolka Banaadir. Boggaas haddii la booqdo, qof walbuu soo dejisan karaa, meeshaas ku akhrisan karaa. Degmooyinkana waa gaarsiin doonaa wacyigelintaas, meel aan la gaarsiin doonina insha Allah waa rajayn doonaa inaan dhammaan gaarsiino. Isbuucan wixii ka bilowdo, waxaan rabaa culummadii iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan bulshada nadaafadda iyo ahmiyadda ay leedahay way tilmaameen. Waxaana noo qorshaysan in degmo walba ay yeelato guddi nadaafadeed uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo bulshada dhammaantood ay maxaa la yidhaahdaa ay ku jiraan. Nadaafadaasna ay ahaato bulshada inaan maxaa la yidhahda lasii daadajiyo ay ogaadaan. Soomaaliya waa caasimad nadiif ah. New York waxaa laga helaa wasaqoow badan, Ingiriiska waxaa laga helaa dooli badan, wadooyin wadamadaas horumaray waxaa laga helaa wasaq badan way taallaa. Laakiin waxaan rajayn doonaa annaga inaan magaaladeena ay nadiif noo noqoto, noo quruxsanaato. Waxaan rabaa khudbaddii kaga aadaneed munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo maxaa la yidhaahdaa maamulka gobolka Banaadir sida uu rabo. Waxaan rabaa inuu afkaas ku hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa si milge iyo munaasab ah inaad kusoo dhaweysaan.